Adoo Sambuur, Samane, Cibraan, Reerdood iyo toddoba guuto oo ninkaa Qalasaawi muxuu ahaa? War ii soo sheega, Qalanbaawina ma ahayn. Uu halkaa kuu joogo saacad markaa dagaalkaa ku jirtay baa tii rasaastaa naga go'day oo ciidankii qaranku ku dagaalamayeen Buqdharkayn. Ciidanka qaranku Buqdharkayn way daawanayeen. Waxaa ku dagaalamayay shacab reer Yoonis iyo Cumar Jibriil u badan, Cali Barri iyo Cali Faare hogaaminayaan. Adna waa daawanaysa. Qaansaali qodhaayo xeradaaba ku ray. Amranay, jooji qaylada. Amranay, war iga sheergareeya. Waa yahay, waxaan leeyahay Buqdharkayn iyo Kalshaale waa sawa sawa. Dhulbahantaan u sheegay, Dhulbahantaan la hadlaya. Dhulbahantow, waa sawa sawa, waxaa ku kala duwaysaan idinkayga yaqaana. Waa yahay, waxaan u sheegayaa nimanka yaryar ee wax qorqoraya ee edobdarrada wada ee dadka iyaga ka dhex kalluumaysanaya. Adeer, dadkan halkan aanu u fadhinaa, waanu idinka horraynaa, waanu idinka shishaynaa, waanu idin eegaynaa. 18 baraagood iyo 48 guri iyo intaasoo alaaba kamaad dhaqaaqdeen. Haddaad xiniya hayso, dowladdii Siyaanyaa kuu dagaalantay, dagaalantay, dagaalanto, markay u taagi weyday baa la yidhi war waa la aasaya. Salaad subax baad ka dhaqaaqda. Haddana Buqdharkaynoo laba baraagooda baa lagaa rogi leeyay oo ciidankii soo kiciyey Somaliland ay shacabkii afar casho isku jireen. Afarta cashaba waa daawanaysa. Qabyaalad iyo munaafaqad iyo edabdarro Habar Jeclo dhexdeeda aad kula dhex jirto ayaad ugu soo gurman weyday oo Buqdharkayn isu soo taagi weyday adoo 40 kilomitir u jira, oo halka ciidankii Somaliland kuu dagaalamayeen iyaga oog laga daawanayay, oo haddana gurmadku kaga soo baxayay Guumays. Macnuu maaha inaan dadkan isku dirayo, laakiin waa in xaqiiqada la taabtaa. Waa yahay, Buqdharkayn bay haddaba kaaga dhegtay. Adeer, 350 maxbuus oo reer Somaliland oo saraakiisheennu hogaaminayso, oo weliba saraakiishaadi hogaaminayeen, ilaa dadku waa sida basashici, ayaa ku dabran Laascaanood. Haddaad xiniya hayso, maxaad u soo dayn weyday? Maxaad u soo dayn weyday? Waa yahay, Buqdharkayn waa saddex baraagood iyo hal masaajid iyo bay ahayd qol jaajuura iyo saddex jiingadood. Nabad baa lagu keenayaa. Kuma dagaal gelin kartid dadka yaga adigoo ka duulaya inaad dadka yaga ku dagaal gasho oo la hebelyaalayaal baa lasoo furanayaa. Adeer, hebelyaalayaal waxay u xidhan yihiin dadkii laisdilayey ee ciidanku la dagaalamayey. Maalintuu ciidanka sheeganaya hebelyaalayaasha rag may ahayn reer, may ahayn reer, sow maaha? War soo dhawow, Maxamed Barrow. Maalintaa reer may ahayn, sow maaha? Waxaanu idiin sheegaynaa, war iga sheergareeya, war daabtayaal hawarka inaan idin maagaya, dad annagaa baan la hadlaya oo u caqli celinaya, wax fahansiinaya. Waa yahay, macnuu maaha inaan leeyahay ka shaalaha la isugu noqdo. No, waa lagu kala calaf qaada. Waynu aasno, saasaynu rajo moodni. Adeer, Buqdharkayna haddii xitaa sidaa la yidhahdo waa lagu heshinaya, sidaa ha lagaga samro, annagaa leha ha lagaga samro oo nabad sidaa ku helayaan dadka yagu, ha lagaga samro. Waayo, aadna waa daawanaysa dee, anigana dhakada waxay kaga yimi Harti oo caynkiisiiya oo ciidankii Somaliland soo baciyey. Ma dameer baa tahay saad u fekeri? Adigana waa adigii war soo dhawow, Maxamed Barro. Waan ogay, waan ogay inaade. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa oo weliba aan la hadlayaa, waa inoo sheergareeya, inoo sheergareeya, inoo sheergareeya. Weliba waxaan la hadlayaa isuga, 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 isuga. Inoo sheergareeya walaalayaal. Waxaan la hadlayaa Habar Jecladan in la isku haysa, in la kala haysa. Wareedhe, weliba Salomadow baan toos ula hadlaya, idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan. Waar idinla garnaqsanayaa, idinma caayayo, madaxa ay saarantiin. Dhulbahante saw ma rabtaan? Saw colaadu ma qabtaan? 20 kilomitir baa Buuhoodle kuu jirtaa xiniya, haddaad hayso maxaad u weerari weydi? 20 kilomitir baa Xadhaadhanku kuu jiraa xiniya, haddaad hayso maxaad u weerari weydi? Dagaalka markaanu diidnay, anigu nin Habar Jecloo Muuse Abukara baana. Adeer, doorashaan u taaganahay, xusbi qaran baan u socdaa.
Si kasta aan ku helay xusbi qaran baan doonaya, ujeeddadaadana waan la socdaa oo waan ku eegayaa. 18 indhood baan leeyahay. Ma ihi dadka caamada ah ee ila xaafadda ah ee aad wax u sheeg sheegayso. Garxajis kursi buu rabaa, aniguna xusbi qaran baan rabaa. Wax dagaalaanu gelaynaa ma jirto. Haddaadna kaliftaanna, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaanu gaadhaynaa heer aanu calanka Qaatumo Burco ka taagno oo aanu Burco keenno ayaanu idin gaadhsiinaynaa. Waayo, juuq ma dallici kartid. Waryaa, markaannu annagu ku diidnay ee ku nidhi war ma gelayna annagu dagaalkaasoo doorashaannu u soconnaayo, nabad baanu ku keenaynaa Buqdharkayn. Markaannu garnaqsanno, haddii nalaga gar helana waa meesheeda. Had markaannu idinku nidhi ee aanu ku diidnay xiniya haddaad leedahay, maxaad u geli weyda dagaalka, u qaadi weyda? Waryaa, Buuhoodle waxay kuu jirtaa waan kula garnaqsanaya. Buuhoodle 18 kilomitr bay kuu jirtaa. Xadharanku 18 wuxuu kuu jiraa 10 kilomitr. Car weerar ku dhac, maxaad u weerari weydi? Soco weerar dee, yaa kaa hortaagan? Annagu dagaal ma gelayno. Jooji ilmayaxaasta iyo edabdarrada iyo baraha bulshada waxaad ku qorqorayso. Anigu waan ku diiday, hay qasbin. Waan kula socdaa, doorashaan u socdaa. Waxaan ku dagaalamo aanu ku dhammaano labadayada reeree dariskaay oo weyn garan mayno. Waa laba baraagood oo Buqdharkayna iyo saddex jiingadood iyo hal masaajid. Wixii nagaga dhintay labadayadaba Allaha u naxariisto. Labadayaduba dhimannay, 4 cashaanu isdilaynay. Adigu waa daawanaysa, Qoorlugud baad iga soo daawanaysa, adoo munaafaqad iyo edabdarro Habar Jeclo u kala guraya. Macnuhu maaha inaan Habar Jeclo kala gurayo, war laakiin runta ha laysu sheego, yaan la kala xishoonin. Adeer, runta marka laysu sheego waa la isfahmayaa ama waa la kala tegayaa. War nacasnimayay ku qaadin, nacasnimayay ku qaadin. Waayahay, waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, haddaad Dhulbahante doonaysaan, idinkoo meelaha tiifiyada ka doobiyaya baanu idin aragnaa, ama Dhulbahante aflagaadaynaya ama Garxajis aflagaadaynaya oo Ilaahay ummaddiisu idinka fadhigi laadahay. Adeer, Dhulbahanta wuxuu idiin jiraa 20 kilomitir, cid idiin dhexaysaa ma jirto. Maxaad aniga ii soo eegi ee aad iga eegaysaa? Soco weerardii, maanaa xiniya ku ahaa. Anigu doorashaan u socdaa, xusbi qaran baan rabaa, degaankayga dagaal ka dhici maayo, sidaasaan ahaanayaa. Marka nabadweyn la helaa baanu garnaqsanaynaa. Buqdharkayna hareerahaanu ka fadhinaa, qolana xaggaasay ka fadhidaa, qolana xaggan. Dhulbahanta soima dhegaysanayaan. War Habar Jeclo bari baanu ho, nabad baanu idiin haynaa. Wixii kale idin soo doontay iska kiin dee idinka xishoon waayena iska celiyaade ee waxay idinka doonayaan la garan waaye. Garxajis baa yimi, madaxtooyu u socdaa. Waanu la soconnaa inaad dagaalada ku abjarayso doorashada Garxajis doonayo oo aad Garxajis si dadban dagaal ugula jirto, waanu kula soconnaa. Waa yahay, Dhulbahantow, nin Habar Jeclo barya baana, nabad baanu idiin haynaa, nabad baanu idiin haynaa. Adeer, doorashaanu u soconnaa, nabad waxaanu ku weynina colaad ku heli mayno. Idinkuna Dhulbahantow waxaa nabad ku weydaan colaad ku heli maysaan. Dee wax idinka maqaniba ma jirto. Wuxuu ihi dagaal Habar Jecle waxba ka faa'idi mayno. Soo dhawo Maxamed Barrow, waa runta oo yaa wax ka faa'ida? Ma annagaa mid Dhulbahanta wax ka faa'iidayna? Ma annagaa dagaal beelaysu bedelay wax ka faa'iidayna? Waxaanu idiin sheegaynaa, nabad baanu idiin haynaa. Cidda fidhfidhle ee loo taag laayahay, adeer, waa aragtaan. Car dagaalan anoo kaa maqan, car anaa diiday ee oradoo dagaalan. Waryaa, ilaa iyo qiyaamaha ma gurmad baanu kuugu imaanaa? Maalin noomaad soo gurman. Ab Soomaaligaaga iyo edabdarradaada iyo aflagaadadaadana cidima fadhihi karto. Garxajis baa yaaban, Dhulbahantaa yaaban, ummadda Ilaahay oo dhan baa yaaban oo nig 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 nig. War 18 kilomitir baa Buuhoodle idiin jirta. Solomadow iyo Maxamed Abubakar ordoo weeraradii. Weliba walaalayaal, ma jeclina nafka ku ballaadhiya reerka, waayo waa tolkay, anaad u jecelahay. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Habar Jecladaan ugu jecelahay. Dad badan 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 oo gobonimo meel isu taagay ayaa afkaa Ilaahay ka taagan, laakiin dad nignigle oo nijaasa baa ku dhex jira. Waaradeer, iska qabta, iska qabta, waxa ka maqan weydiiya. Hadduu ka hadlayo maxaabiista Laascaanood ku xidhan, dadka nignigliy weydiiya. Waxaa tidhahaa, ma maamul baa laga qabtay mise Habar Jeclaa laga qabtay? Weydii, la garnaqso sababtu isu waalaya u nignig leeyahay. Waxaad kaloo weydiisaa, war taakada Buqdharka inaynu hareeraha ka fadhiyo, laakiin shaale weynagii ka samirnay, taakada Buqdharka inaynu hareeraha ka fadhino mooyaane, Dhulbahanto waxaynagaga maqan bal noo sheeg. Laascaanood ma hooyadaabaa leh? Buuhoodle ma hooyadaabaa leh? Maxaa ay ka rabtaan reerkan? Haddaad se doonayso.
20 kilomitir bay Buuhoodle kuu jirtaa. Haddaad nin tahay, maxaad u geli weydi? Maxaad u geli weydaad Caynabiyo usoo eegaysaa iyo Habar Jeclada halka joogta iyo Cumarkan iyo Reeryooskan iyo Biciidahan? Maxaa kaaga maqan? Iyo Axmed Faarax Nuuxa Burco jooga maxaad u soo eegaysaa? Ora dagaalka galdi. Maxaad Garxajis u soo eegaysaa ee haddana aad u nignig leedahay? 18 baraagood baad aastay adigoo maamulkii Somaliland aad u haysato, inaad weliba aad arkaysa inaad bidida daabkeeda adigu hayso oo Siilaanyo joogay aad haysato oo uu ku difaacayabaad haddana haysan kari weydi, oo innagoo taagan la aasay, xiniyaa lagu aasay, mayn baryo lagu aasay baad u haysataa. Miyaynu yeeli lahayn? Waad nignigleyn lahay, waayo maantaanu ku aragnaa. Wartaa halkaasaan kaga tegaya. Garxajisna waxaan leeyahay, meelaad joogtaanba nabadda ilaaliya. Garxajis iyo Habar Jecle beri waxaan u sheegayaa, doorashaynuu soconnaa. Waxaa la rabaa in degaanadiinna dab la geliyo, muddo kordhinna lagu helo, hadhow la yidhahdo sanaaduuq la dhigiba maayo, nooc walba laynoola dhaqmo sida caamada ama daayeerka. War iga sheergaray oo isgaadhsiiya biliis. Canaaniga ma aha inaan Habar Jeclo qayb ka mida caayo, wallaahi igama aha, laakiin dee waxila eega bal adigu xaafadan loo taaglayo walaaladayo eega, ee bal annagana soo eegaysa idinku eega, ee haddana Buuhood 20-ka kilomitir u jirtaan weerarayn eega, ee haddana danaanigood iyo baraha bulshada dabdarraday la joogaan loo taaglaayay, gudaha iyo dabada dabdarray qorayaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, waxaanu idiin sheegaynaa, adeer, waxaanu idiin sheegaynaa, annagu nabad baanu haynaa, nabad baanu haynaa dhinac walba. Doorashaanu u soconnaa annaga iyo Garxajis, doorashaanu u soconnaa. Dhulbahante waxaanu leenahay, war walaalaynuna haddaynu hadda isku dhammaano, inteenna soo hadhaa bartaasay wada joogaysaa. Qodobkaa qura isweydii: mar haddaan midkeen dhammaanayn oo guuraynin, war maxaynu isu dilaynaa? Dad maanta inoo nool isaga xaraynaynaa? Miyaynaan damiir lahayn oo caqli lahayn? Waa inaynu tashanaa, fekernaa. Hadday doonto laba maamul markay noqoto aynu halkaa xuduud dhigannaa, hawsheenna wadannaa, adeer, cashuurteenna gurannaa, saylada halkaa dhexe ka dhigannaa, baabuurteenna iyo gaadiidkeennu sidii isu dhex maraa. Waryaa, maxaynu foqorka iyo dagaalka iyo ololka iyo balaayada iyo colaadda ku falaynaa innagoo nabad heli karno, in yaroo caqliya isticmaali karna? Maxaa colaad inagu wata? Ii sheeg, adeer. Ninkii balaayo doonayow gidaarku hortaagani ma jiro. Salaada subax weerar ciddaad weerarayso. Kii balaayo doonayow hortaadaad ka helaysaa. Kii diida baa yimi, adaa naga yaqaan. Kii balaayo doonayow hortaadaad ka helaysaa. Annagu, adeer, Garxajis iyo Habar Jeclo barina waxaan u sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Dhulbahantay iyo Harti iyo dad dhulkoodii jooga baad sii eegaysaa. Colaadda ugu xumi galbeedka Somaliland bay kuu taallaa. Ee wax allo waxaagii wal dhaqaale, siyaasad, maa mashaariic, nooc kasta lagugu curyaaminayo, galbeed bay kaa xigtaa. Dhammaan waxaa ciidamo iyo alaab diyaarsanaysaan galbeed ku soo dhawaysta. Nacasnimo yaanay ku qaadin. Waryaa, Dhulbahanta iyo Harti dhulkoodii bay joogaan. Miyaa ku haysateen dhulkooda? Maya, kumaydaan haysan. Ammaanun qaata, ummaddu sidii haysu dhex marto. War cafiya saamaxuun dhaha. Maxaabiistaa timi dee, adeer gacali, maamulkaa laga rabaa kaartadii lagu soo dayn lahaa, waa la waayey. Ha u daayo madax dhaqameedka Garxajis, Boqor Buur Madow iyo gareedada ha u daayo, iyo Suldaan Guuleed, intaa ha u daayo. Intaasaan ogahay dad nadiifa. Ha u daayo, iyagaa xal dhinacuun ka keeni doona. Xalku wuxuunbuu ku dhammaan waa hadduu kaarta waayey. Laakiin in Habar Jecla lagu dhex milmo, alle hebel baa la haystaa, habeenba sawirkiisa la keeno, alla waa lagu waari doonaa. War ninka rag bay isdilayeen, maamul buu ka tirsanaa, maxbuus la qabtay raggani weeyi. Adeer, ragga isdilayeen baa qabtay, iyagiibaa haya, may dilin. Waa lagu aari doonaa. Maxaa loo aari? Hadday dilayeen maxay u dili waayeen? 9 bilood ama 8 bilood bay hayaani, maxay u dili waayeen? Maxay tahay ilmadan qubanaysaa? Maxay tahay naacdani? Waxani fikir bay inaga rabaan, maskax bay inaga rabaan, aydhay inaga rabaan. Waryaa, dadka haddaan runta loo kala sheegin, wax alla wax inoo soconayaa ma jirto. Habar Jeclana waxaan leeyahay, war si wacan isu fahma. Habar Jeclay, kun jeer waxaan idinku yidhi, idinku dhexdiinna markaa isfahantaan ee waxaan la fagurtaan ee feermeesha ka dhex yaalla la soo baxdaan ayaa ama wada jaan qaadi kartaan ama kala socon kartaan. Laakiin Habar Jeclaa midah iyo aayadah iyo waxaanaa ka warramaysaan, aniga shaqadayda maaha. Anigu waxaan leeyahay, waar mid ahaada, laakiin isfahma. Isma fahansanidin, waa dad isdaba socda aan wax alla wax waday iska hayaan jirin.
Habar Jeclay isfahma. Garxajisna waxaan leeyahay nabadda aawadaan waa idinku hambalyaynaya, caawiye berriba waan idinku hambalyaynayaa. Waa tashateen, doorasho ayaa ina deeqda. Dalkani hal cadow buu 90% leeyahay. Adeer waa Muuse iyo Nuuxtaani, adeer waa Muuse iyo Nuuxtaani. Haddii laga hari waayo waa xaafadda u niikinaysa, haddii laga sii hari waayo waa xaafadda iyada kale sida dadban ugu niikinaysa, dhabarka ka soo leefaysa, daaha dabadiisa carabka kala tiigsanaysa ee aanu u jeednay aragno. Waad garatay? Soo dhawow Maxamed Cawil iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo dhammaantiin waa salaamantiin. Inoo sheergaraya idaacadda. Waxaanu idiin sheegaynaa dhaqaalihii Burcami. Aad baad u mahadsantay Maxamed. Dee moojeme Muuse weydii, kay u niikinayaan weydii. Wallaahi bilaahi tallaahi, hudheeladii bariga Burco iyo ummaddii joogtay bariga Burco baktigaa u xalaala. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Waa lagu fidigayaa, dadkii suuqay ugu daadanayaan gaajo. Burco qura ayaan odhan, Somaliland qura berigeed ayaan odhan. Adeer macal Khaatuma ayaan shilin haynin, waayo ummaddii baa kala oodan, gaadiidkii baa kala oodan, ummaddii baa ayaa ku maqan. Waxaasna waxay kaga maqan yihiin maskax yaray adeegsadaan. Sartu halkay ka qurubsan tahay keliya isha saaraan. Sartu halkay ka qurubsan tahay waa Muuse iyo Nuuxtaani, odayga la yidhaahdo ama adeer Baasto. Odayga dheer isagu iyo adeerka iyo Maxamed Kaahin Axmed waa shaqaale xaafadu diratay, siday luuqa naga yidhaahdaan, waana runtood. Isaga Gaafaadhi ina Warsame Guray, dadkaasi ina Sulub, dadkaasi waa shaqaale. Halkii loo diray inay u raqab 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 leeyaano marba warqad isla kay soo hortaagaan xaq bay u leeyihin, waayo bariiska carruurtay shaqaysanayaan. Ilaa Beled Weyne buu yidhi Garaad. Aad iyo aad baad u mahadsantahay inaad argacaliyo. War inoo sheergareeya beliis. Waxaanu idiin sheegaynaa dhaqaalihii Khaatumo iyo kii Somaliland berigeeda intaba waxay naga hortaagan maskaxoo aynu yaro adeegsano, isweydiinno sartu halkay ka qurunsan tahay, isweydiinno cadowgeeda, cadowga Khaatumo, cadowga Habar Jeclo, cadowga Garxajis, intuba wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxa weeye Muuse Biixi iyo ninkan uu jananka ciidanka noogu sheegay ee uurka kuusan ee ka soo cararay ciidankii ee aan meel laba u socon ee welina hortaagan ee aan cid la xisaabtantay jirin ee aan maxkamad la keenin ee aan fashilkii dhacay ka warramin ee aan maxaabiista qiilba u haynin ee aan cidiba hadal haynin ee weli ina hor luqdaaran jananka milatariga, janankii oo dagaal beri ma garanay, oo dad beri ma garanay, oo ma yaqaanay dadkan, oo nin loo raacda buu ahaa, oo miskiin buu ahaa, welina cidima bedelina, sidii buu inoo hortaagan yahay. Amrana iga daa, amrana jooji, waayo iska cuno, hay ku qaylinayso bacdan saqadheeda iga daa. Waar inoo sheergareeya idaacaddana soo falogareeya. Waxaan idiin sheegayaa hadal wuxuu ku dhan yahay reer Somaliland hadday damiir leeyihiin waxay 25-kii Ogost wixii ciidanka soo gaadhay ee aan guuldarro laga adkaaday keenin, cadaalad darro iyo dulmi iyo amar qaldan iyo edobdarradu keentay. Soo dhawow Nuux Jaamac Wadow. Iyo edobdarradu keentay ayay Nuux Taani iyo Muuse weli hortaagan oo aan wax xisaaba u haynin ayay kala xisaabtami lahaayeen. Maxkamad bay keeni lahaayeen, maxaabiistay kala xisaabtami lahaayeen, teknikaday ka soo carareen bay kala xisaabtami lahaayeen. Hal qof lama bedelin. Nuux Taani baa weli idin hortaagan, 30-kii milyan sii sida say weliba xaafadii 40,000 oo dollar calaa shaqsi isu qoraysa. Miisaaniyadda waxaa loo soo celiyey miyaan idiin sheegay? Ciidankii madaniga lagu sheegayey ee Habar Jeclo ee xaafadiis lahayd ku dagaal gala si Dhulbahanta loogu adeegsado. Haddii Dhulbahanta dagaalami waayo ama la dagaalami waayo Garxajiska doorashada doonaya marka lagaga shubto si loogu adeegsado la rabay. Markii miisaani adda waa kuwii isagu hambalyeynaya lahaa, waxaan hambalyeynayaa ciidamada madaniga ah. Waa ninkaynu qaranka u dhiibnay, waa ninkaynu dalka u dhiibnay, waa ninkaynu saanada u dhiibnay, waa ninkaynu dalka dhowriyo 30 jirsaday u dhiibnay ayaa markiiba inagu salaamay madani baan hambalyaynaya. Halkaa muxuu inaga tusay? In xaafadani askari dadban tahay, Habar Jeclo askar dadban tahay oo iyada lagu dagaalgelaya aakhirka u dambeeya. Gidaarka iga leeyihin huuno dee Cigaal bas idinkugu dagaalamayay, maxaa huuna u dagaalami weyde? Dee huuna anagu miyaanu dagaalka naqaanaa? Idinkunbaa ee degaraada u dagaalamee yaa walaahi bilaahi watallaahi luuqay iga leeyihin, xitaa iga xishoon maayaan, xitaa isma laha war odaygu waa abdhaydi taalbaaska idaha raace ilaa inaan dee idinla joogay arkeenaan miskiinahay, dabeedna dhagaha la iga duwi maayo. Inaan idinla joogay arkeenaan miskiin miskiin ale aan abdhayd ahayn ayay arkeen. Dee huuna maxaa u dagaalami weydeen? Ciidanka madaniga Habar Jecla akhirka u dambeeya Garxajisu adeegsada bay islahaayeen. Dhulbahanta ku dhammeeya, baaqaga u dambeeya Garxajis intaa doorashada ka boobtaan iyaga kula dagaalama.
Waayahay, ciidamadii ayaa miisaa waxaa jirtay 9000 oo nooc oo xaafadda oday Muuse sharafta iga mudan ay miisaaniyadda ku soo dhex darsatay, oo Taleex iyo Lughaya iyo Balaayo iyo Waridaad iyo meel hebla, oo haddana aan shilin loo geynaynin marka miisaaniyaddii golaha baarlamanka dhaafto. Waa lixdiinaa boqol isdhaafiya. Laakiin yaa qaadanaya? Saare heble, Xaawe heble, Xaawe heble ayaa wada Taleex iyo Laasqoray midhana loo qoran, oo miisaaniyaddiina baarlamanku moodayaan magaalooyin miisaaniyad loo qoray. Sanad kadib baa la tegayaa Waridaad, kaanima shilin miisaaniyadii ma soo gaadhin, oo lacagtii miisaaniyadda martay xaggee martay? Waryaa Ood Weyni Xaaji Saalax miidhan baa qoran oo weligeed qornaa. Soo eeg miisaaniyadii hore, haddii luuqa lagaaga warramo tacajabun baa ku dili. Waryaa xaafadda ayaa waa hebel iyo hebel iyo hebel. Iminkaa bareer laynala hor yimi, hebeloo qaranka difaaco 40,000 loo qoray. Weli meelu wax ka difaacaya miyaa aragteen? No, no, maad arag, mana garanaysid magaciisu. Way maalintii dhaweyto Cabdigaboobe muxuu ahaa? Waa oday layna barayo oo dowladdii Siilaanyana soo aad u caayi jiray oo xaafaddu caabudayso. Waa qabyaalad, waa munaafaqad, waa edabdarro, waa waxaa aad arkayso. Waxaanu idiin sheegaynaa miisaaniyaddii ayaa baarlamankii sidaa u eegay. Waa tii bil iyo badh la hor taagnaa miisaaniyadda. Baarlamanku ishay mariyeen. Markay isha mariyeen ayaa sidaa loo wada eegay. Waridaad, Faqaayuub, meesha la yidhaahdo, meeshii ii sheeg, meeshii ii sheeg, Berbere u dhaweyda, degmadii Berbere kale Xasan Daahir degi jiray, Xagal, Xaaji Saalax, Laanqayrta, maxaa idhaha meeshan, Balligubadle, magaalooyin noocana baa miisaaniyaddii baarlamanku wax ugu dareen iyo waddo Awdala. Intaa markuu arkay in xaafadu lahayd oo khaasa Xaawe Hebliya Deeqa Hebli lahaydna oo wada Taleex iyo Xaysimo inoo qornayd aan waxba loo wadin, Laasiciidle qodhaayo xeradaaba ku ree. Cabdiraxmaan Axmed, waad salaamanta inaadeer. Cismaan Abu Xasan, waad salaamanta inaadeer. Adna aye iyo Gobdeeq Axmed, dhammaantiin waa salaamantiin, Allah idin karaameeyo. Khadar Cabdi Maxamed, war waa salaamantiin, salaanta idinkama wada gaadhsiiyo. Ayay Faysal bin Carfa, war waad salaamantahay inaadeer. Ayay ee dabeedna deg magaalooyinkan dulmanaayaan weligood miisaaniyadda wax loogu darin iyo meesha leho Fadhigaab, Huluul, Huluul, Huluul lagu arkay xaafadda wixeediina la kala daadiyey ee la yidhi waxay waxani calaashaan wixii aan macquulka ahayn laga saaray. Madaxuu isku taagay odaygii, waayo waa miisaaniyad hal xaafadi biilanayso. Maxaan hore idinku idhi? Calaa qof sideed mushaahar baa bishii u soo dhaca. War soo dhawo Axmed Saki Shaaficiyo, war Cabdille Maxamedo, waad salaamanta. Maxaan hore idinku idhi? Biixi Askarow, soo dhawo. Garxajis Waqooyi, war waa salaamantiin. Caaqil Maxamed Xaaji Xasan Axmed Haybe, war waa salaamantiin dhammaantiin. Maxaan hore idinku idhi? Waxaan idinku idhi war share gareeya, war share gareeya, war idaacadda isgarab taaga. War annagu dulmiguun baanu diidanahay, xaafad gaara wallaahi dulmi kumani. War annagu beesha Muuse iyo cid kale toonna in la dulmiyo ma ogolin, wallay naga tiye billi cadaalad darro dhan baanu diidaynaa. War edebdarrada diida, war ilmayaxaasta diida, war waxu fiirsada, war ilmada la socda, war waxaan socda la socda, war dadka sidaa u eega, war meesha macluumaadka ku jira waa inaad erataa. Cabdinajax Dalmar, soo dhawow inaade. Waayahay, aan ku socdo. Waxaan idiin sheegayaa, war isdhaafiya, isdhaafiya. Hodan Cabdiy, waan ku salaama. Calaa qof 1000 jeer waxaan idiin sheegay, xaafadda waxaa u qoran ka ugu yar afar mushahar. Islaamaha jaasaya, tiifiyada tuban, sharafta inaga mudan, dhiirigeliyayaasha Habar Jeclo, waa loo aari doonaa. Soo qabaa garaadada Muuse, Garoowiya gawrac oo Garowe mabay arag, ma taqaan wax ka yaal garan mayno. Garoowiya gawrac, Hargeysa weeye goobta laga niikinaya. Goormaad Garoowe aragta? Maxaa Garoowe kaa yaal? Waa waxyaabahan yaawan markiiba idiin sheego. Waxani waa noocma waxaan socdaa waxay hadda waa Garoowe, waa tii Majeerteen degi jiray, waa caasimadii Puntland, waa tii Ciise ma Garoowiya gawrac ma soo dhaafaya iyagu halkaa. Waxay inagayna waa dhiirigeliyayaal reer Berberow, Garoowiya gawrac, soo qaba garaadada Muuse, ciidanka fasax. Waxaa lagaa qarinayaa jabkii baa lagaa qarinaya, fashilkii baa lagaa qarinaya. Waa durbaan xaafaddu istaadhay. Qandaraaska yaa qaybsaday? Toddoba nin baa qaybsado isla xaafadda ah. Bilaahi bilaahi oo tallaahi, waxaa la qaybsaday dhiigga Ilaa dhiigga ayaa iiba dhakhaatiirta la dhigdhigayo. Marka Habar Jecla dagaal gasho ee dhaawaceeda lasoo waray, 80% cidda lagu dagaalgelaya Habar Jeclahay ee la diyaarsaday ee madani halkay naga xigaan, geesi baa naga xiga, ciidanka madaniga waan hambalyaynaya. Waxaanoo cidabdariya Habar Jecluun bay ahayd, cid kaloo jirtay ma jirin. Waryaa dhiigga, rasaasta, waxan dawada way qaybsadeen. Yaa qaybsaday? Toddoba qof oo Muuse adeeru yahay oo isku beela. Ilaa iyo maanta iyo maalintii waardiin sheegay. Markab huba baa u taagnaa, doon huba. Ilaahay baa beenta caayo, doon huba baa u taagnayd oo la yidhi Habar Jeclaa laga iibinaya. Biikaa'imadii Habar Jecla laga iibiyey, cashuurta iyada laga qaaday, hub baa la soo siinay, haddana dib baa looga iibinayay oo nin baa qandaraaska qaato dib uga iibinaya. Cashuurtii baa sidii looga guranayaa, haddana isdifaaca baa la leeyahay, haddana yagiibaa ciidana, haddana yagii in mushahar la siiyo lama ogola, cashuurtiina waa laga guranaya. Iminka markii 1500 oo askari ama 1000 nin oo meelaha jooga, degaanka Habar Jeclada jooga, lagu arkay miisaaniyadda xaafaddu qayba ay khaas u lahaydna laga waayey miisaaniyaddii, wax bog loo baabacaloo ku karo odaygii waa lalaaya. Xaafaddii o dhani waxay leedahay haynagu ansixin, haynagu ansixin. Habar Jecla inay gaajo ku dagaal gashaa la rabaa, in xaafaddu iskaga shaqaysataa la rabaa. Cashuurta iyadaa laga qaadayaa, qoriga iyadaa loo soo iibgeynayaa, haddana iyada mushahar la siin maayo. Haddana waa ciidanka dadban ee lagu dagaalgelayo bes. Marka mushaharkii iyada cashuurtii laga qaaday la qaybsado, tiifiyada ayaa laga danaaniyaya. Reer Berberow, toddobaad baanu idinka maqannahay. Habar Jecle halka iga xigta geesibaa iga xig, aabbo amo halka iga xigta geesibaa iga xiga. Ilaa dumarka Hargeysa joogay sharafta mudan baa ina fahmay, dhammaantood may soo socon. Dhiiri ku jeer baan idinku yidhi, war waa dhiirigeliyayaan, waar inooma soo socdaan. Amran waa kugu salaamaya, Amranay Maxamed Barraa ku salaamaya, nin qaaliyaanu saaxiibna. Waay, raalli how, maxaa naga galayaa? Na waa adeerka.
Maaha adeer matid.
Wuxuba maxay lahaayeen? Berbere odayaal ka hadlayo sekadoo reerka sharafta mudane Ciise Muse maxay lahaayeen? Toddobaad baanu idinka maqannahay, annagoo Habar Jecla waa garab taaganahay. Garxajis baa yidhi nabad baanu haynaa. Markaasaa xaal laga bixiyey, xaal xaafaddu ka bixisa oo ay iyadu soo abaabushay jin dagaagay shaarka Habar Jecla la xidhan oo nabadii la sheegay xaal ka bixinaya. Garxajis wuxuu yidhi Habar Jeclay annagu nabad baanu walaalayaal haynaa, Dhulbahante walaaladaya nabad baanu haynaa. Haddana iyagu waxay lahaayeen no, dad baa la soo ishtaaray nabadii xaalka bixiya. Waynagii daawanaynay. Ka joog, ka joog, ka joog, ka joog. Dee aabbahaay, dee ma dadku maynu isku dhex qabsanaaniyow? Aabba kada, waan ku baraya, aabba kada, kada, aabba garkaan ku haddaan soo iibiniyeyso. Waa yahay, miyaa aragteen dad soo dhaqaaqay hurdada ilaa iyo Suldaan Xasan? Sow nin maaha. Waa farsamo lagu wada socdo wareegista iyo waanu ishaynaa iyo suldaanka iyagii baa naga soo horjeeda. Macnuu maaha inaan beesha sharafta iyo karaamada leh Habarawal ee madaxa ii saaran ku xadgudbayo ama dhammaantood aan dad xun idinku sheegayo, haqaldina. Laakiin 80% way ku wada socdaan qaladka. Ilaahay baa yidhi runta sheega, caayina mayno, sharaf bay inaga mudan yihin. Laakiin ilaa Suldaan Xasan ujeedo ayuu dhinacan u yimi si lagaaga dhigo in Muuse aanay kula soconin sidan. Waa shax, waa Elyaro Galbeed, waa noocanay xaaladdu u dhiganta. Waa yahay, odayaashii Berbera, odaygii lahaa reer Berberow, islaamii tiifiyada tubnaa, Garoowiya gawrac, ciidamada fasax Muuse, dhammaan waxay haayeen laba ofermission in Habar Jecle la dhiirigeliyo oo lagu dagaal galo, halkaana aan loo dhaafin, laba laba gaadhi oo raashina loo raro. Amran iyo ina sii arag iyo ma caansan. Aad baad u mahadsantahay walaal.
Aniga caansan.
Adaa caansan, qodhaay xerdaaba. War waa runtii, waa yahay, war waaba ogtee ka waran. Dhammaantood halkii qof soo dhaafay kuma jiro. Dagaalka Buqdharkayn baa saddex saddex gaadhi oo raashina lala soo cararay. Xaggay taagnaayeen baan markiiba idin weydiiyey. Isla markiiba waxaan weydiiyey, war baabuurta xaggay taagnay? Waynu yaabno, waynu qalalla, waa isweydiin, waa ujeedda, waa inaad wax baadhaa. Inoo sheergareeya toddobadiinaa boqol iyo dheeraadkiinaas. War idaacadda follow gareeya, billah caleyk, dulmi baynu kula dagaalamaynaa. Amrani kada.